Madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhaarinayay guddiga adeega garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Laftagareen. Guddigan waxa uu ka kooban yahay 7 xubnood oo ay ku jiraan guddoomiyaha maxkamadda Koonfur Galbeed, xeer ilaaliyaha iyo xubno qareenno ah. Guddiga ayaa ka shaqayn doono arrimaha garsoorka iyo cadaaladda si muwaadiniinta ku nool Koonfur Galbeed ay u helaan cadaalad hufan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabada lagu dhaarinayay guddiga adeega garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan ayaa gacanta loo saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka si loo dhaariyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga,
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga,
oo ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta,
oo ku jirto danta dalka iyo diinta, dhoorana
dhoorana wixii kale shuruuca dalka u yaalo.
Wixii kale shuruuc dalka u yaalo.
Wabilaahi towfiiq.
Kadib dhaarintooda, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddiga adeega garsoorka kula dardaarmay in si cadaalad ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ayna u cadaalad falaan bulshada garsoorka ka sugaysa.
Waxaan Ilaahay ka rajayneynaa inay noqdaan baahida maanta taallo Koonfur Galbeed oo ah adeega garsoorka inay buuxiyaan, kuwii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda garto, sida loo dhaariyeyna u guto inay noqdaan aan Ilaahay ka rajayneynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dardaaran gaar ah: dowladnimada bilowgeeda iyo aas-aaskeeda waa garsoor iyo cadaalad. Haddii cadaaladda iyo garsoorka uu galo walaac iyo baqdin iyo shaki oo uu istaagi waayo, dowladnimada ma istaagto. Waxaan u baahannahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay cadaalad helaan.
Guddiga adeega garsoorka waxa uu ka mid noqonayaa guddiyada ka jira maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwooda ka shaqaynayo dhanka cadaaladda, maadaama maxkamadaha ay yihiin kuwa ugu badan ee gala dacwadaha heerarka kala duwan leh. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.